Wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddoomiyaha aqalka sare oo kasoo horjeestay.
Kooxda Al-Shabaab oo waqooyiga Gaalkacyo ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Saraakiil ka socota dowladda Gaana oo soo gaaray magaalada Muqdisho markaas si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka doorashada dalka.
Anyax ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka maamulka Galmudug oo howlgallo xoogan ka wada deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb.
Faahfaahina dheeraad oo laga helayo Al-Shabaab oo burburiyey shirkado isgaarsiineeda.
Akhbaaraadka aan dibadda idinkaga hayno doornimadana waxaa ugu dooroon:
Dibadbaxyo ka socda magaalooyinka qaarkood ee dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 11-ka ayrahdee 5ta bisha 11aad 2020. Warkaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaa wadajir doornimada idinkugu warami doona Maxamed Cismaan iyo anigoo Shukriya.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiyada doorashooyinka heer federaal. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, waxaana guddigani ay ka kooban yihiin 25 xubnood, iyadoo ay dhammaystir noqon doonaan heshiisyadii ay wada gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020 2021 ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana waxa ay ka kooban yihiin 25 xubnood.
Xeer Ra-iisul Wasaare: Magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markuu arkay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii lagu heshiiyey habraacyada doorashooyinka ee ay si wada jir ah u gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee lagu go'aamiyey dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka si ay iskula jaan qaadaan dhammaan guddiyada arrimaha doorashooyinka qaranka. Marka uu arkay mas-uuliyadda, waajibaadka iyo qaab dhismeedka guddiyada ka kooban 25 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo 21 xubnood oo ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka. Marka uu tixgeliyey magacaabiddii xubnaha ay soo magacaabeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Marka uu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiyada kale ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020 2021. Magacaabiddu waa sidan hoos ku xusan. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal 2020 2021: Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaashi, Mawliid Mataan Salaad, Faadumo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam, Caasho Abubakar Qaasim, Madiina Aadam Malabow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Saciido Maxamed Mascuud, Maxamed Aadam Cusmaan, Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Caydruus Saalax Yuusuf, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Liibaan Abuukar Cusmaan, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Xaawo Xaaji Maxamed Malindi, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020 2021: Axmed Ciise Geele, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax Cali Zeko, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Cabdulaahi Abyan Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cumar Muxudiin oo ahayd ra-iisul wasaare ee Rooble oo magacaabay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka tegay xubnihii uu dhowaan markaasi soo gudbiyey xubnaha markaasi guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa sheegay in xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaareha markaasi aysan ahayn kuwii uu u gudbiyey, waxaana uu sheegay in taa beddelkeeda la qaatay xubno uu soo xulay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Ayax ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ayax fara badan maanta lagu arkay deegaano hoostaga degmadaas, isla markaana uu ku habsaday beero ku yaala deegaanadaas. Beeralayda degmada Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in ayaxa uu si raxan raxan ah u socdo uu beeraha ku habsaday, isla markaana uu baabi'iyey dalagyo ku yaala beeraha tuulooyin hoostaga Balcad. Yaasiin Cismaan Tuuni oo ka mid ah beeralayda degmada Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in ayaxa uu degmada Balcad uga yimid dhinaca gobolada dhexe oo dhibaato ku hayo beeralayda, isla markaana uu baabi'iyey dhowr hektar oo ku yaala tuulooyinka Mareerey, Mukadheere, Dhagaxow iyo tuulooyin kale. Waxa uu sheegay in xilligan aysan muuqan dadaallo looga hortegayo, waxaana uu ugu baaqay madaxda sare ee Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad inay si degdeg ah uga soo gurmadaan, isla markaana wax ka qabtaan ayaxa.
Niyow, maanta waxaa ka cusub niyow yani anyax oona soo gaaray oo horhorin ah, caaga oo alxamdulilah oo jaallaha u ogyahay macnaa midabkiisa. Niyow, wuxuu noogu yimid xagga badda, xagga badda noogu yimid, badda. Yani gobolada dhexana waa yani waa laga sheegaayo meehaas waa noogu yimid niyow. Yani aanfuu nagu haayaa hadda. Yani waxaan kor taaganahay alxamdulilah beerta galeydaan kor taaganahay iyo diirti waa cunaya alxamdulilah niyow. Bocorna alxamdulilah yar oo deriskayga ah eber ku sii macnaha niyow. Anyaxa alxamdulilah ugu yaraan 10 hektar, 10 hektar hadda aniga inta aan joogno 10 hektar wa niyow. Hadda yani waa maqlaysaa, yani wax baa la garaacaya, wax kaloo anaga ma hayno, agabi ma hayno alxamdulilah, dayuurada ma hayno. Waa yani maamulkana waxaan ka codsanaynaa oo alxamdulilah oo degmada kan heer gobol inay naga soo gaaraan abana. Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah amuurahana asaa shaqari karo, ilahayna waa u kaashayna insha Allah haduu ilahay. Wallahi tuulooyinka oo yani anaga ugu teersan Mareeray oo kale waa yani waa soo galay, Muka Dheere waa soo galay alxamdulilah, Dhagaxo waa soo galay, waa soona Balcad oo yani ilaa iyo yani deexdo kulli yani gaariga deexda waa soo dhameeyey. Fariinteeda ugu dambaysa alxamdulilah yani maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in gurmud iyo alxamdulilah wax degdeg ah in laga soo gaaro iyo agabyadii iyo sunta lagu buufi lahay dhammaan ilahay kuma taasaan ka codsanayna insha Allah haduu ilahay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ayax uu dhibaato ku hayay beeralayda ku nool degmooyinka Mahaday, Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo degmooyin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Sheekh Cabdulxaaq Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, xarumo qur-aansaarna ku leh gobolada dalka, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wafdigan oo hogaaminaya Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Sheekha oo xarumo badan oo qur-aanka dadka lagu daaweeyo ku leh gobolada Soomaaliya ayaa soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, halkaas oo kulan soo dhaweyna loogu qabtay. Nabadoon Maxamed Sheekh Aadan oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne kusoo dhaweeyey Sheekh Cabdixaaq.
Halkan waa Beledweyne. Waxaan ku soo dhaweynay Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo wax badan ka maqnaay gobolka reer Hiiraanna muddo badan ay sugaayeen, intaasna uu Soomaaliya ku soo maqnaay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Muqdisho tahay, meel kastoo ay mataqaanaa islaamka uu joogo ama Soomaaliya uu joogto laga dalbay. Maanta ayaan soo dhaweynay. Waxaan marka ummadda islaamka Beledweyne joogto u sheegaynaa waxay sugaayeen, insha Allahu Ilaahay idinkiis sheekhii waa yimid. Waxaan leenahay soo dhawaada, walyatafadal.
Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxaana uu tilmaamay in daaweynta qur-aanka kariimka uu ka bilaabi doono Beledweyne muddada uu joogo.
Halkan joogo waa gurigayga weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii meelihii aan qur-aanka ka soo akriyo oo kale, markaan sida Hargeysoo kale, Boosaasoo kale, Garowe oo kale, Muqdisho kale, markii bannaanka la yidhaahdana waxaa ka mid ah Uganda oo kale, Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiga oo iyadana meel xarun ah ay iga furan tahay. Meelo badan oo hadda aan xasuusanna way jiraan. Marka maanta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inaan imaado gobolkaygii Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ku sugnaan doonaa insha Allah intuu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacala in walaalaha maaragtay ku nool aanu ehelka nahay inaan kala faa'idi doono. Dadku waxay isweydiiyaan ninkan xaguu ka keenay waxaan, tuftan xagee buu ka keenay? Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, tuftan waa tuf originaala wey. Dadku waxay moodayaan copy, laakiin tuftani waa tuf faraca wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahadda iskale i dhaxal siiyey awowgay tuftiisii Allah i dhaxal siiyey ayaa mahadle. Insha Allahu tacaala sidaad ugu barateena dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ayuu Ilahay igala kulonsiiyaa. Marka insha Allahu tacaala waa ku shaqayn doonaa magaalada Beledweyne, waana ka bilaabi doonaa qur-aankii Ilahay idankii. Waxaan rajaynayaa ayagana insha Allahu tacaala inay maarata dee igu tufi doonaan, maxaa yeelay waa meeshii tufta aan wata ay ka timid wey.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan Al-Shabaab oo burburiyay shirkad isgaarsiineed. Sidoo mar kale warbixintan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wararka aan ka helayno deegaanka Karo oo 11 kilomitir u jira magaalada Mandheera ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay burburiyeen birta isgaarsiinta Safaricom oo deegaankaasi ku taalay, waxaana lasoo sheegayaa in isgaarsiintu ay maqan tahay. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaankaas, balse waxa ay iska caabin kala kulmeen ciidanka loo yaqaano KPR-ta oo la sheegay in ay ilaalo ka hayeen xarunta. Warkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli isgaarsiinta shirkadaasi ay deegaanka ka maqan tahay, waxaana dadka deegaanku ay soo sheegayaan in tan iyo xale ilaa hadda ay yihiin kuwo aan haysanin adeega isgaarsiinta shirkadda. Al-Shabaab ayaa weeraro waxay ka geystaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo mararka qaarna ay weeraro iyo dilal qorshaysan ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, waxaana Al-Shabaab ay horay weeraro ugu qaadeen goobo waxbarasho oo ku yaala xuduudka iyo gudaha Kenya.
Isla wararka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in ay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku toogteen sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Munu Xuseen Cabdi ayaa inooga waramaysa.
Dabley hubeysan ayaa waqooyiga Gaalkacyo ku dilay marxuun Cabdinuur Maxamed Cabdulle oo ka tirsan waaxda dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga Puntland ee gobolka Mudug ayaa xaqiijiyay in koox hubeysan oo afka duubatay ay xalay toogasho ku dileen marxuumka oo ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose ee Gaalkacyo. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen kooxdii weerarka geystay ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana ay ciidamada suurtagelin ay gacanta kusoo dhigaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka loo geystay marxuun Cabdinuur Maxamed Cabdulle, sida ay qortay warbaahinta Al-Shabaab. 17-kii Meey 2020-ka ayay ahayd markii Al-Shabaab waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi oo nala socodsiinaysay warbixinta warkaasi. Ciidanka maamulka Galmudug ayaa howlgallo xoogan ka wado deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Sida warbixinta mar kale uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka bilaabay duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la sheegay in mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ayaa iyagoo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan waxa ay howlgalka ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sida la sheegay howlgalkan uu ku tegay deegaano dhowr ah oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga, islamarkaana Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro hoobiyaal ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana maalmo ka hor ay sheegeen inuu si dirqi ah kaga badbaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen in diyaaradda uu saarnaa ay duqeyn la beegsadeen.
Saraakiil ka socota dowladda dalka Ghana ayaa gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka doorashooyinka dalka ee lagu wada inay ka dhacaan sanadkan 2020, 2021. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa soo gaadhay 147 saraakiil boolis ah oo dowladda Ghana u soo dirtay Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay ka caawiyaan booliska Soomaaliya ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, islamarkaana la geyn doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. AMISOM maanta waxaa soo gaadhay qaybta booliska ee Ghana oo ka kooban 147 shaqaale oo la geyn doono Baydhabo. Saraakiisha cusub ayaa door muhiim ah ka qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, iyaga oo ay wehlinayaan dhigooda booliska Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Agaasimaha waaxda xiriirka caalamiga ah ahna kaaliyaha taliyaha booliska Mr. Baba Sanid Aadamu ayaa saraakiisha ka hor intaysan dhoofin wuxuu kula dardaarmay inay ahaadaan kuwo xirfad ku leh waajibkooda nabad ilaalinta. Ciidamo badan oo ka tirsan AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in ciidanka AMISOM ka baxaan Soomaaliya sanadka 2021-ka, ciidanka ammaanka Soomaaliyana la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalka, inkastoo aysan muuqan dhaqangalka qorshahaas.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno waxaa ugu dooron.
Dibadbaxyo ayaa ka socda magaalooyinka Mareykanka qaarkood, iyadoo xiisada tirtirinta ama tirada codadka gobolada lagu hormariyo ay ku guuleysanayaan. Booliska magaalada ayaa xiray dad dibadbaxaya kadib markii ilaa iyo 200 oo qof oo mudaharaad sameynayay ay xireen wadooyinka waaweyn. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in kooxdaasi ay ka cabanayeen Donald Trump.
Ciidamada ammaanka ayaa la geeyay kadib markii dibadbaxyada ka dhanka ah Donald Trump lagu dalbanayo in la tiriyo cod walba oo ay iska bedeleen kuwa rabshadaha wato. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in ay dadka qaarkood ay jibinayeen daaqadaha indugaamaha.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa, dhegeystayaal. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.